Xubno ka tirsan aqalka sare ayaa su-aalo weydiiyey wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdulaahi Godax Bare, kuwaasi oo quseeya khilaafka la xidhiidha imtixaanaadka midaysan ee wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dooneyso inay qaado, oo wasiirku uu goor hore sheegay in Puntland ay diiday inay imtixaankaasi ka qeyb gasho. Waxaana su-aalahaasi intooda badan quseeyeen waxa khilaafkan cusbi uu salka ku hayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyaheena Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Imtixaanka hadda joogo hor joogo maxaa laga cadilayaa haddana? Sidii lagu bixi jiraa lagu bixiyo, iyaguna ha usoo diyaar garoobeysaa.
Kulankan ayaa ahaa mid aqalka sare ay ku yeesheen sanatarada aqalka sare ku matala Puntland, waxaana sanataradu ay u yeereen wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya si ay wax ugu weydiiyaan khilaafka xoogan ee soo kala dhexgalay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Khilaafkan ayaa ahaa mid salka ku hayay arrimaha imtixaanaadka, shahaadooyinka iyo waxbarashada sistamkeeda. Waxaa kulankan uu ahaa mid saacado badan socday, sanataraduna ay su-aalo ku weydiinayeen wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya. Markii kulanka soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey ujeedka kulanka Senatar Maxamuud Mashruuc, kana mid ah senatarada baarlamaanka aqalka sare.
Shirkan maanta halkan ka dhacay waxa uu salka ku hayay khilaaf soo kala dhexgalay wasaaradda federaalka iyo wasaaradda dowlad goboleedka Puntland, oo salka ku hayay arrimaha imtixaanaadka iyo shahaadooyinka iyo waxbarashada sistamkeeda. Sida dastuurka uu qabo, annagu maadaama aanu nahay sanataradii aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, xuquuqda matalaadda ay nagu leeyihiin oo dastuurkana siinayana ay keenayso inaan shaqadeena gudano. Wasiirka waxaan ugu yeernay bal inaan wareysano, xog waraysina aanu ka qaadano si fikirka asaga uu aaminsan yahay sida ay khilaafkan iyo waxa uu salka ku hayo.
Dhankiisa wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Bare ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka imtixaanaadka mideysan ee kala dhexeeya Puntland.
Waxaan rabaa inaan sheego, muxuu ahaa, Puntland waa aragnimo dheer ayay leedahay oo muddo dheer ah. Fursad aada u badanna way heleen, wayna ka faa'iidaysteen fursadahaas. Muxuu ahaa, wixii federaalku inuu gaaro la rabay oo tacliintana runtii way gaareen. Waana wax badanna waa looga daysadaa, wax badanna kaalmaana way bixiyaan si federaalka waxbarashadu ay u taabaqaado. Waana uga mahad celinaya. Arrinta imtixaanka ee laysla mari waayey runtii arrin waxay ahayd mabdi'iyan ah, ma ahayn farsamo. Runtii principles adag ayaa la kala istaagay. Inaan hadda ka faalloodo oo mataqaanaa wax macnaha ma samaynayso, laakiin xubnaha senatarada iyo guddiga arrimaha bulshada ee aqalka sare runtii meel fiican ayay wax dhigeen. Is-afgarad fiican inay suuro geli karaanna aadan u aaminsanahay, maxaa yeele waa senataro rugcadaa ah, runtii wax badan fahamsan, tacliintana wax badan ka aaminsan, kana yaqaano.
Waxa uu sidoo kale wasiirku xusay hadalkii dhowaan ka soo baxay in si qaldan ay u fasireen siyaasiyiin markaasi aan xil haynin, waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxaa jirtay war aan iri in dad siyaasiyiina oo ayagu markaas aan xil haynin inay meeshay rabaan u qaadqaadeen, iyagoo aan mararka qaarkood aan hubay inaysan ka fiirsan. Aniga nuxurka warkayga kelimadaas inaan ku celiyo ma rabo, laakiin nuxurka warku wuxuu ahaa in aan iraahdo shahaado aanan meel lagu qaaday iyo si loo qaaday iyo cidda qaaday iyo sidii loo saxay aanan ogeyn, kama markhaati kici karno in aan muxuu ahaa aan niraahno shahaadaa jirto. Intaasuu warku ahaa. Xarafkan af carabiga aan isticmaalay kolley xarafka maybe in laga qurxanaa inaan isticmaalo, laakiin ujeeddadu ma ahayn inaan iraahdo shahaadada Puntland shahaado khaldan wey.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, Muqdisho.